Qiyaas in ciidan dowladeed oo leh hub culus, rasaas fara badan iyo tababar militari oo buuxa uu u safro dagaal. Laakiin dagaalkan ma aha dagaal lala gelayo ciidan kale, ma aha dagaal lala gelayo dowlad kale, ma aha dagaal lala gelayo argagixiso, mana aha dagaal lala gelayo kacdoon. Waa dagaal lala gelayo shimbiro. Haa, hadda waa shimbiro. Aduu weligaa ma maqashay? Waxaa jira sheeko dhab ah oo ka dhacday Australia, taasoo markay dadku maqlaan adduunka ku qoslisa, laakiin marka ay fahmaan la yaaba. Sheekadaas waa The Great Emu War. Waa dagaalkii ugu yaabka badnaa ee taariikhda bini'aadamka lagu qaaday shimbiro. Dagaal ay ciidamadu rasaas ku daadiyeen, balse si lama filaan ah looga guulaystay. Sheekadan ma aha majaajilo, waa dhacdo dhab ah. Haddii aad rabtay inaad ogaato, kusoo dhawow kanaalka Maal Media. Magacaygu waa Maxamed Jaamac. Fadlan kanaalka subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Sanadkii 1932-dii, Australia ayaa la kulantay mid ka mid ah dhacdooyinka taariikhiga ee ugu layaabka badnaa abid. Waxaa dhacay dagaal aan caadi ahayn oo u dhexeeyay ciidamada dowladda Australia iyo koox shimbiro ah. Haddii aad u malaynayso in shimbirahani ay wax dhibaataa geysan, si buuxda ayaad u khaldan tahay. The Great Emu War, sida loo yaqaano, waxay noqotay mid ka mid ah dhacdooyinka ugu qosolka badnaa ee taariikhda. Waxaa jirtay xaalad adag oo ka taagneyd gobolka waqooyi ee Australia, gaar ahaana magaalada Campion. Beeralaydu waxay ku howlanaayeen beerahooda, laakiin waxa ay la kulmeen halis ka timaada shimbiro waaweyn oo cunto ka raadinayay beerahooda. Shimbirahan ayaa cunayay miraha beeraha iyo dhir aad u badan oo kale, taas oo sababtay in beeralaydu lumiyaan qayb weyn oo dalagooda ka mid ah. Dadka deegaanku waxay isku dayeen inay ka hortagaan shimbirahan, laakiin waa ay ku daaleen inay wadaan oo ka hortagaan shimbirahan. Taasi waxay keentay in dowladda Australia ay tallaabo ka qaado. Dowladdu waxay u soo dirtay ciidamo si ay uga hortagaan shimbirahan, iyadoo la isticmaalayo hub culus iyo qoryo. Ciidamada ayaa ka shaqaynayay sidii ay ugu guulaysan lahaayeen dagaalka, waxayna u maleeyeen inay si sahlan uga guulaysan doonaan shimbirahan, maadaama ay haystaan qalab adag. Waxaa la qorsheeyey in la rasaaseeyo shimbiraha, iyadoo lagu soo rogay ciidan ay ka mid yihiin askar iyo mishiinno culus. Si kastaba, waxaanu aragnay in shimbirahan ay ahaayeen kuwo si la yaab leh uga adkaaday rasaasta ciidamada. Waa shimbiro aad u degdeg badan, waxayna ka baxsadeen ciidamadii isku dayay inay la dagaalamaan. Waxaa xusid mudan in shimbirahan, inkastoo aysan aad u weyneyn, ay si sahlan u dabaalan karaan badda, taasoo ka dhigtay in ciidamada aysan awoodin inay si fudud u laayaan shimbirahan. Maalmo iyo toddobaadyo kadib, ciidamada ayaa isku dayay inay ka daba galaan shimbiraha si ay u dilaaniin, laakiin guuldarro ayay noqotay mid soo noqnoqota. Shimbirihii waxay sii wadeen inay beeraleyda dhibaato ka geystaan, iyadoo ciidamada ay ku guuldareystaan inay ka adkaadaan shimbiraha. Guuldarooyinkan waxay keeneen in dowladda Australia ay joojiso dagaalka, waxaana loo aqoonsaday The Great Emu War uu yahay guuldarro rasmi ah. Waxaa la yaab leh in ciidamadu ay la dagaalameen shimbiro, hubkuna uusan ka caawin guusha. Si kastaba ha ahaatee, dagaalku wuxuu noqday mid ka mid ah sheekooyinka ugu qosolka badnaa ee taariikhda. Markii ugu dambeysay, ciidamada ayaa joojiyay howlgalladii dagaalka ee shimbirahan, waxayna shimbirihii sii wadeen inay dhibaatooyin ka geystaan beeraha. Dagaalkan, inkastoo uu ahaa guuldarro, wuxuu ka mid noqday dhacdooyinka taariikhda ee aad looga hadalhayn jiray marka laga hadlayo dagaalada aan caadiga ahayn ee taariikhda. Waxaa la yaab leh in shimbirahan aan caadiga ahayn ay ka guulaysteen inay ka adkaadaan ciidamada dowladda Australia. Saaxiibayaal, halka ayuu muuqaalkeenu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.